Qoyskaas in loo gurmado oy Soomaali way u gurmato, qolkaa uu gurmo, bareefada uu gurmo, si public uu gurmo, wixii loo qaban karo dadkaa ha loo qabto. Anigu malay maa inay noolaan doonaan. Aniga hadalkaas iga qora caawa. Aniga u malay maayo in maamadaas iyo ilmaheedu ay noolaanayaan. Aniga u malay maayo. Hadalkaas iga qora caawa.
Wax wara hadda, Daahirow, wax war ma laga helay?
Gabadhi Madhibaan in la xiray.
Daahirow, khadka iga xune.
Way qasanayaan, Daahiro. Qofki ma bixi kara, qasab maxaa loogu haysanayaa?
May maqlaysaa?
Ma bixi karaan, meesha xur maaha, meeshaan qabiil baa ka taliya.
May maqlaysaa?
Dadkaano dad meelahan ka tega weeye, waa jareer iyo waxaa weeye, waa la dhibaateeyey. Gabadh la socotana Madhibaan bay ahayd, xabsigaa loo dhaadhiciyey, waa la garaacay, weliba kilida qor looga garaacay, ma fahamta?
Waxa yeelayana waxa oo dadka isku qabiil miya, waxa miya, ama dad family waaye?
Yah.
Maxaa waaye dadka saa samaynaya iyaga dad islaan?
Waadha dad ba na walaali dhegeyso, ciyaalka yar la kufsaday waa jareer weyne, ma fahanteen?
Wixii ma fahmi kartaa, waxaan fahmi
Carruurtu waa jareer weyne. Hooyadood waxay tiri waxaan ahay gaagaab. Inantaan u dirna caawinaysa markii wax nooga soo duubaysana Madhibaan bay ahayd. Annaga inantaasaan ka soo galnay kiiska Madhibaan, ma fahanteen? Laakiin meesha dalada Gabooyo oo dhan marka la dhaho way ku dulman tahay, taasaan been ahayn. Kufsigana sanadadii dambe aad bay u socotaa.
Dulma ma jirta. Xamdi, imi maqashaa?
Ragga iyagaana dulmiyey.
Idinkaa isdulmiya, wax
Ragga iyagu ma hadlaan. Annaga waqooyi waanu ka hadalnaa, waqooyi annagana laguma kufsadana, lagumana dhibaateeyo.
Intaad qaadatiin, intaa fallaar dab la qaadatiina iska reebi kartiin, qoryo dhagaxa qaadatiin.
Rag baanan haysanin, rag baanan haysanin, walaalo.
Waad iska celin kartiin, Idinkaa maalin kasta waana la Wax isdulmin meesha wadankan Maraykanka.
Rag nooma joogo. Na ragga Puntland ma hadli karayaan. Ragga iyaga horaa loo cuno, loo dilay. Aaway, aaway garaadkaygii, garaad hiiba aaway? Habeen madow baa lagala baxaye oo dib la qaataye, nageeriya nolol lama haye. Aaway garaadkii Madhibaan? Maanu ka hadalnaa hadda? Ninkan imika abwaankaad arkayseen video markaan qolka aqalkayga tagaan leefka soo furayaan wada daaraya. Gabadh Majeerteena soo hadashay, ninka dilay bay tiri, horena u dhirbaaxay adeerkii ninka dilayna waa Kabtan Ayuub bay tiri. Kabtan Ayuub aabihii baa wuxuu dilay inankan abwaanka, walaalkii baa dilay mise adeerkii baa dilay? Kabtan Ayuub weeyaan ninka imika Boosaaso ninka ku xidhay bay tiri, horena buuraha Cabliska ugu soo dhirbaaxay bay tiri. Afkeeda inay ka sheegaysaa xitaa garaadka Madhibaan ka maqan Laascaanood lagu qabtay la dilay. Hadda eeg, Madhibaanka Puntland amba way ka guurayaan, amba way isxoreynayaan. Annaga waqooyi indhahan faraha ka gelinaa, waanan caynaa.
Qasa yar baan sheekeynayaa, Xamdi Kalgacal.
Hey.
Kaaga sheekeynayaa. Wax yar baan rabaa inaan ka sheekay, dadkana ay dhegaystaan. Wadankan Maraykanka la dhaho waxaa jiri jira dad slave la dhaho. Waa lasoo odoonsaday, wadankooda laga soo qaaday, carabkaa laga goon jiray. Siday wax iskugu sheegaan way heesi jireen. Hadda hal qof haddaa ka disho, kii dilay kiisi dilay wuu aarsanayaa weligiis maalin.
Inaadan haddaad imaqlaysid, Xaliimay, haddaad imaqlaysid, anigu waan la xidhiidhay. Anigu Xaliimay waxaan la xidhiidhay, telefonka iga dambeeya, guriga xumaana ma jooge. Waxaan la xidhiidhay odayaasha Madhibaan 2023 markii shirarka loo diiday. Sabab baa kuri meesha mayna xiniye ku lahayn oo miidiya ka hadlaynin. Nafar hadli karaya ma jira baaliniyo oo in iyaga la amaano mooyaane waxba ninka tifka ma sheegi karayna baali.
Xamdiya, kilwa waa kana Daahir, kilwa waa kana wareeg, kilwa waa kana.
Weligay adduunka intaa noolaa oo kale maba arkinba weligaybo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxan oo kale waa wax adduunka.
Muuqaalkan ayaan doonayaa horto inaan gebi ahaanba horto si waadix ah aan kugu fafaahiyo mise aan kaa dabageeyo xogtaan haddeertaan ee liveka Daahir Cabdulla Calasow lagu falanqeynayo ayaan doonayaa horto inaan horta kaa dabageeyo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalka noo like gareysid si muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro, subscribe inaad noo saartid. 100,000 waxyar baa nooga dhiman in noogu turtaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Maalmahan ma aqaano, xogo YouTube-ka cillad baa ka jirto, viewskii iyo subscribe-kii waxyaabahaas ayaa waxaan arkay macnaha cillad aad u fara badan inay jirto. Bal muuqaalka inaad noo share gelisid, like noo saartid, noogu dadaal. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan horta kaa dabageeyo dhacdadan haddeertaan live Daar Cabdulla Cali lagu falanqeynayo. Muuqaal baan hayaa, laakiin halkaa ma soo saari karo. I don't know, yani waxaa weye YouTube-ka waxaa weye hadhowtii wuxuu ku leeyahay content violation waaye, bulshada yani wax loo soo gudbin kara ma aha, dad yaryar baa ku daawadaan, waxyaala noocaas isoo qorqoraya Gmailo, yani tiro badan. Hadhowt waxaa weye inuu ka daba keen laga yaaba, xitaa YouTube-ka inuu halis iyagana laga yaaba. Muuqaalkan haddeertan aa ujeedid horta waxaa weeye sida hadda aad ku maqlaysidbo, waxaa la sheegay caasimadda ee maamul goboleedka Puntland ee hooyada federaalka ayaa waxaa gebi ahaanbo lagu xoogay mise gebi ahaanba lagu kufsaday hablo yar yar ah oo sida la sheegay reer beesha yacni Jareerweyne ka dhalatay in yacni gebi ahaanba lagu kufsaday. Dadka qaar waxay leeyihin waa Madhibaan, dadka qaar waxay leeyihin waa Jareerweyne, laakiin xogaha qaar waxay u badan yihiin in reer yani waxaa weye Jareerweyne oo degan Garowe in gebi ahaanba lagu kufsaday, Gabar 8 jir ah iyo sidoo kale mid adiga 6 jir miya mise 7 jir ah ayaa gebi ahaanba lagu kufsaday. Kaaga sii darane, reerkii ayaa intii gurigooda lagu weeraray. Ani I don't know inaad muuqaaladaas aragteen, baraha bulshada viral ay ka noqdeen. Waxaa reerkii intii gurigooda lagu weeraray wax laga kufsaday, oo weliba kufsigaa loo geystay, tacadiga arta loo geystay, ayaa weliba ciyaalka intii la kufsadoo la si xun loo, yani waxaa weye, gebi ahaanba loo bahdilay oo loo jirdilay, ayaa reerkii weliba ilmaha dhaleen intii gurigooda lagu weeraray ayaa gebi ahaanbo laga taklusay, ayaa gebi ahaanbo laga takluso. Waxaan arkayay in reerkii oo dhan dukum daakum xitaa laga dhigay. Haddaba marka waxaan la yaabay oo aadka aan ula tacajaba waxay tahay, oo ilaa haddeertaan maskaxdeeda ay aqbali leedahay, reerka wax laga kufsaday la geray, waxbaa la kufsaday, waxbaa la kufsado, waxbaa la kufsan jiray oo reere wax bay kufsan jireen. Laakiin reerka intii wax laga kufsaday haddana jirka loogu sii daray, weliba gabar baa life, yani gabar sida hadda gabadha ay sheegayso Madhibaan ah oo reerka yani waxaa weye Garow degan ka mid ah, ayaa intay live TikTok soo furatay, maxkamadda Daar Cabdilla soo qabsatay, ayaa waxay soo saartay liveka reerkii wax laga kufsadoo la dilayo, oo weliba ay qaylinayaan oo ay leeyihiin "Na dhaafo, maxaa naga rabtaan, maxaa noola dilayaa?" Marka waxaan aadka iyo aad iyo aad yani waxaa weye ula tacajaba waxay tahay, maanta cadaalad horta Soomaaliya meel ay jirto ma laha. Soomaaliya meel ay cadaalad gebi ahaanba ka jirto ma ay jirto. Kiiskan wuxuu dhacay xalay iyo habeen hore wuu socdaa. Shalay muuqaal baan arkay oo gebi ahaan baraha bulshada la wareejinaya, inaan soo gudbiyaan rabay, laakiin gebi ahaan wuu iisoo amixi weyso, YouTube muuqaalka lama soo gelin karo. Ilmo yar yar ah oo beesh yareer weyne ah iyo kuwo kaloo Madhibaan oo gebi ahaanba reerkaas yani protection u sameynayeen oo difaacayeen reerka wax laga kufsaday, waxaan arkaya intii la qabtay dhulka lagu daray, dukum daakum laga dhigay, xitaa gurigoodii ayaga dhan in waxaa yani waxaa weeye ee lugta la dulmariyay. Waxaan markii aad ula tacajaba waxay tahay aan la yaabay, Puntland soo madax kama jirto? Puntland soo waxaa weeye kama jirto, yani waxaa weye odayaal kama jirto, mas-uuliyiin soo ma jiraan? War soo cuqaal ma jirto? War soo culomo ma jirto? Aaway dadka meesha jooga? Maxaa ku dhacay? War xaggeen ku aragnay reer dhan oo laleeyahay waxaa tihiin 0.5, waxaa tihiin yani jareer, jareer baa tihiin? Jareer iyaga iskama dhigay, Ilahi subxana wa tacala baa ka dhigay. Hadday Madhibaan yihiin, Madhibaan Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Madhibaannimadooda miyaa lagu kufsanayaa? Miyaa madhibaannimadooda gebi ahaanba looga dhigayaa wax lagu duliyeysto? Miyay noqonaysaa wax lagu duliyeysto? Miyay noqonaysaa? Daraa shalay bay ahayd, daraadba waxaa weeye waxaan soo gudbinaynay ilaa iyo yani maalmihii kasoo horrey waxaan soo gudbinaynay nin dhan oo sargaal oo Madhibaan ah oo gebi ahaanbo yani waxaa weye la rabay darajo sare in maanta waxaa weye yani la dhaho waxaa weye waa ninkan wuxuu u qalmaa meelo sarsare in la gaarsiiyo, ayaa waxaan arkayna gebi ahaanba in wiil yaroo waxaa weye qurbaa kamid oo Kabtan Ayub loo yaqaano inuu gebi ahaanba waxaa weye uu ka carcararayo u lahaa wuu idili rabaa. Waa nin dhan oo Madhibaan ah, waxa weye Afghanistan waa taqaaniin, ayaa macnaha gebi ahaanba wuxuu ka cararaya ninka Kabtan Ayub ah, wale wuu idili rabaa, madaxweynaha laga gaarsiiyo. Uu macnaha meediyaha muuqaalada uu soo geliyo wuxuu kasii dhigana afeefo, ani haddii daan dhinto waxaa dhabarka iga togtay Kabtan Ayub. Marka haddii ay leeyihiin reer Puntland gebi ahaanbu meeshan harti baa degto iyo ciddii ku xoog badan, ciddii wax iska celin karto, loogama baahna Madhibaan, loogama baahna Jareerweyne, loogama baahna Raxweyn, loogama baahna qabiil kale, Hawiye xitaa loogama baahna haday leeyihiin, ha sheegaan warkaa, ha caddaystaan, waayo waa looga baxayaa Puntland gebi ahaanba iyagaa maamulanaya, gebi ahaanbu iyagaa maamulanaya. Waxaan leeyahay reer Puntland, arrintaas hadday ka dhiidhin waa waxay ka dhiibi waayeen, waxay un waxaa weye diiwaanka u gelaysaa sanadkan inay idin tahay sanad aad la soo wada baxaysaan wixii dulmigood qarsan jirteen, banaanka aad wada keenaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ayaa cadaaladda jirtaaye, Ilahay subxana wa tacala ha u gargaara leh ummadaas islaamka meel walbo ay joogaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigkulmudul muuqaalka meel dheer gaarsiiye.